Maanta waxaa noo farxada inaannu halkan maaragtaa isugu nimaadno oonu ka soo qayb galno xadhika jarista ama daahkarogista qolkan ay laga sameeyey xafladdan maaragtaa loogu talagalay in xadhigga lagaga jaro qolkan laga sameeyey cunaqabad ee ay maaragtaa beesha reer Faarax Yoonis, afka runta lagama dhowro, ay sameeyeen ee degaankan. Qolkaas oo ay ugu talagaleen dan guud, oo ay ugu talagaleen wax kasta oo dan guuda oo halkan laga fushinayo deegaankan in lagu fuliyo. Haddana ay maamulkayagii ama heer degme iyo heer gobolba ugu yeedheen. Waxaan hadalku noo dambayn doonaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa oon doonayaa maaragta aan ku maamuusayaa guddoomiyaha gobolka, kusmaha guddoomiyaha gobolka Cabdi Nuur, inuu maaragtaa xadhigga inooga jaro, kadibna maaragtaa xafladdii baa inoo furmi doonto. Gudoomiye, kusoo dhawaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bahda saxaafadda, qurbajoogga Somaliland ee nala jooga goobta, odayaasha, taliyaha qaybta, xoogeeyaha, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan qaaliga ah ee lagu furayo meesha laga dhisay cunaqabad oo loogu talagalay goob doorasho iyo wax kasta oo deegaanka laga qabanayo, waxay farxadii ah taa way dhiseen beesha reer Faarax Yoonis. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waayo waxay qabteen xubin weyn oo muhiima oo loo baahnaa. Beelaha kale ee gobolka Awdal waxaan leeyahay ha lagu daydo oo meelaha danta guuda halka jagada laga diidayo, reer Faarax Yoonis maanta waxay gaadheen jagadii iyo dhismihiiba inay isku daraan. Waxaan leeyahay ha lagu daydo, waa tusaale fiican baan leeyahay ood ugu horrayseen dadka, waanad ku mahadsantihiin. Iminkana waxaan ka jarayaa xadhigga, waan xalaalaynayaa, waxaan u xalaalaynayaa danaha guud ee Somaliland iyo beesha Cunaqabad sidii loogu qaban lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad ayuu u mahadsan yahay gudoomiyaha gobolka Cabdinuur Sugaal. Waa sidaa u sheegay, iskuduubni ayaa wax walba lagu qaban karaa, iskuduubni ayaa wax walba lagu gaari karaa. Waxaanu aad ugu faraxsanahay maanta hadafkeedii ahaa inaanu mar walba xirno goob doorasho oo ay dadku wada leeyihiin oo danguud ah ayaanu aad maanta ugu faraxsannahay.
Waxbuu bilaa mikrofon lagu wadi karaa, inaga daaye, way ku filaanaysaa, way qabanaysaa. 100 jeerood baa beel bilaa mikrofon ka hadalnay. Iska daa, war way qabataa, iska daa. Iska bilow, iska bilow, iska bilow. Imisa bilaa mikrofon ka hadalnaa? War way qabataa, si fiican bay u qabataa. Aamusa una daba si hadalka loo.
Dadka martida naf joogtaana aad bay u badan tahay, markaa inaan iska soo koobanno, dad muhiima ka soo koobanno ayaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa inaan xafladda ku furno aayadaha Qur-aanka Kariimka sida uu sharcigu inoo dhigayo. Waxaa inoo akhrin doonaa adeer Maxamed baa inoo akhrin doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا.
Wasalaatu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Maanta waxaa noo sharafa iyada oo maanta aynu furayno cunaqabad, meel dhismo beesha Faarax Yuunis ay leedahay maalgelinteeda iyo dhulka la bixiyey oo nagu talagalnay in Dadweynaha halkan degan, haddii hay'ado timaado lala hadlayo, Ilaahay nooguma keenay, haddii abaaraha marka raashin iyo wax meela lagu qaybinayo, haddii doorasho meeli ay jirto waktiga doorashada, haddii carruurta moogtahay intuu xidhnaan lahaa wax lagu bari karo ee Qur-aanka, ayaan horta marka hore ugu talagalay haddaanu beesha Faarax Yoonis. Waxaan aad iyo aad marka hore u salaamayaa una soo dhowaynayaa madaxdii gobolka Awdal oo halkan maanta halkan nala joogta oo uu hogaaminayo kusime Cabdiraxmaan Nuur Sugaal oo halkan nala joogo, xoghayihii Maxamed Xaashi, Maxamed Cabdi Xaashi oo isna nala joogo, taliyihii qaybta oo moogtahay Cabdi Khayre uu yahay nala joogo. Marka hore waan salaamayaa iyaga, salaam baan u fidinayaa iyo wixii la halmaalay. Waxa weeye Soomaaliya iskaa wax u qabso innagaa ugu horraynay oo Boon ayay ahayd halkii taariikhda ka bilaabantay in la sameeyo iskaa wax u qabso wakhtigii aynu ahayn Soomaali weynta ka horba ee Ingiriiska ka xorriyaddu soo dhowaatay, dhulkii laga dhisay iskaa wax u qabsay ahayd. Iskuulladana markii dambe historygay ku jiraysay oo loogu dhigi jiray wakhtiyada. Waxa weeye halkan annagu maalgelinta reer Faaraxa lahaadaan iyo dhismaheegii uguma talagelin wax qabiil reer leeyahay. Waxaan ugu talagalnay dadka halkaa ku nool, wixii Samaroona iyo waxaan Samaroon ahaynba ee halkaa ku nool, inay mootahay si u wada intifaacsan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo oo la isticmaali doono. Waxaan ku darayaa reer Faarax maaha inta jilib reer hebela maaha, waa beel weyn oo beesha Faarax Yoonis oo magacii uu ku abtirsanayo oo ah beesha Faarax Yoonis Tawfiiq ayaanu la baxnay. Ilaahay uu tawfiiqda Allah. Beesha Faarax Yoonis ma aha dad yar oo la soo koobi karo, ama Itoobiyaba ha noqoto ama Somalilandba ha noqote, labadaba awood weyn ku leh. Dadku waxa u yaqaanaan Lafaciisa. Deegaanka Ashacda ka bilaabmaya ilaa tagaya Caraaca tegaya ayaa laga dulbooday. Marka dad waxay yidhahaan marka kaftanka reer Faarax waraqay ka soo dhaceen. Hadda waraqa kamid waxa weeye reer Faarax waraqay ka dhaceen si aan u saxno oo ilaa Geelboo bay gaadheen. Labadana awood bay ku leeyihin. Marka haddii Lafaciisa un la yaqaanayna, aashcadaynteedana lagu mootahay, iyadana lagu barto, lagu darsado. Anoo hadalka soo xidhaya, waxaan leeyahay ummaddu waxay nolosheedu ku xidhan tahay amni. Anoo la hadlaya magaca Somaliland ilaa mootahay Baran ilaa Saylac u fidinaya hadalka, meel ayna nabadi jirinna nololi ma jirto. Waxa weeye xajka, waxa weeye shantii rugni, xajku wuxuu ka mid yahay shantii rugni ka mida. Marka man istadaaca ilayhi sabiila, kay kari kara. Istidaacadu maxay tahay? Amni baa ka kowa. Haddaad amni weydo xajkii kuguma waajibayo ood naftaada u cabsanayso ilaa aad amni hesho. Xanuunkii iyo waxyaabaha kale iyo waa mawduuc wadda dheer gali mayno. Amni baa u horreeya. Marka waxaan leeyahay Somaliland min moogtahay Baran ilaa Saylac aynu dowlad ahaan ayaanu la shicbi ahaan baanu la hadlayaa, aynu nabadgelyadeenna aan dhowrno, aan gacmaha isku wada qabsanno, wixii khalkhal Somaliland gelinayana inaan dhinac uga soo wada jeesanno ayaa ku qurxay. Marka iyadoo cadeetu ay kulushahay, meeshuna waqtigu yaryahay, guriga noogu yaryahay, waxaan leenahay annagu wixii Awdal degan sidaa aanu yeelnay. Meeshani masjid waa u baahan tahay, xaggii diintii masjid bay u baahan tahay, xanaanay u baahan tahay. Islaanta weyna Boorama la geeyey iyadoo dhiig ka socdo.
Waxa weeye waxay u baahan tahay moogta iskuul bay u baahan tahay. Yaa la odhan reer Faarax baa beesha halkan sidan cunaqabayn ku haysteen ma ihine. Annagu waxuumaan tusaynaa oo dadka wanaaggaan ayaan ugu yeedhaynaa, annaanu tusayna. Cid alla ciddii wax qaban karaysa anaha ka qabto waxay ka qabtaan, annaguna la mid baan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Axmed Xuseen Sare.
Waxa weeyi beesha Faarax Yunis ee daafaha adduunka ku jira jaaliyadaha ee hawshaa geystay ee numa qaban karnee la'aantood hawshaa qabtay ee bixiyey ee kharashada u diyaara, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay xoogga Allah inii barakeeyo, owlaadda Allah inii barakeeyo, risiqa Allah inii barakeeyo. Halkaana ka wada baan leenahay, aad baanan inagu mahadnaqaynaa meel kastoo daafaha adduunka joogtaan jaaliyadda reer Faarax.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynaynaa Axmed Xuseen Sare.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى وسلم. اللهم صل على نبي. Inkastoo hadalka hortii la dhameeyey oo xaajigu dhameeyey, horta horena loo yidhi, barasaabka furitaankeedii yidhi, waxaan se aadimiyo aad ugu mahadnaqaynaa maanta hawshan halkan ka dhacaysa oo ay naga soo qayb galeen madaxdii gobolka, taasoon ugu talagalnayna sida xaajigooba hore u sheegay wixii hawl ah ee beeshan inta meesha degani iyo inta kaleba ay u baahan tahay. Moogta halkanuna maahay, meel kale ayaa hadhay. Marka waxaan u mahadnaqaynaa intii nala qabatay, intii dhistay iyo intii gacan ka geysatay. Inta hadhayna waxaan ka rajaynaynaa inay howlo kale oo ay beelaha dhulka degan ay u baahan yihiin inay u soo qacaawiyaan una soo gacan qabtaan. Anoo la hadlaya dadka ku nool dibadaha iyo dadka waddanka ku nool dhexdiisaba, inay ciddii wax qabsanaysa ay qurux badan tahay in lala qabto mogta. Taas awgeedna ay tahay dee maanta in lala barto dadka in iskeed wax lala qabto, in dowladda wax laga sugana maaha. Dowladdana waxaan leenahay warbal wixii kale noo hadhan nala qabta, ha lala qabto ummadda. Cidda wax qabsanaysa in wax lala qabtana way fiican tahay. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa ciddii kale ee madax ee maamula, xogayaha dowladda hoose, Master Maxamed Cabdi Xaaji.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Guddoomiyaha gobolka, kusimaha ahna weli kusimaha guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta, salaadiinta, aqoon-yahanka, cuqaasha, hooyooyinka, dhallinyarada, dhammaan marti sharafta kale iyo odayaasha beesha Faarax Yuunis ka soo jeeda ee soo abaabulay xafladdan, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka. Salaan kadib, waxaa mahad iska leh Ilaaha weyn ee macbuudkaa ee noo suurtogeliyey inaannu halkan isugu nimaadno ama aanu xadhigga ka jarno gurigan danta guud ay u dhistay beesha Faarax Yoonis oo ay ugu tala galeen in loogu adeego dadka deegaanka. Aniga farxad bay ii tahay, gaar ahaan maanta waa maalin aan ku faani karo beesha Faarax Yoonis oo ah beesha aan ka soo jeedo, in aniga oo mas-uul ka mida mas-uuliyiintii degmada ah ay u dhiseen dan guud oo ummadda loogu adeegayo. Farxad gaara waxay ii tahay, farxad gaara oo aan dheerahay maamulka kale ee halkan igala soo qayb galay xafladdan. Anigu waa mid gaara oon dheerahay oo aan aad ugu faraxsanahay in beeshaan ka soo jeedo halkan ka dhista guryo dan guuda oo ay ku caawinayso deegaanka iyo dowladda si loogu adeego ummadda. Taasi waa taa. Waxaan leeyahay beesha Faarax Yoonis, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dadaalkan intan leegaad samayseen ee aad ummadda gashateen, ee aad dalkiinna gashateen, ee aad dowladdiinna gashateen. Aad iyo aad baan idinka mahadinayaa, aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan leeyahay intaa ku sii wada dadaalkan, waa laydinka baahnaa, dalkiinna idiin baahnaa, dadkiinna idiin baahnaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Deegaamada kalena waxaan leenahay sidaa si lamida inaad uga dayataan oo meelaha badan dhibaata ka qabsata wakhtiga doorashooyinka oo kale. Waxaa dhacday in meel alla meel dadkii goobjoogayaasha ahaa hadh leh oo sanduuq la dhigaba in la waayo, oo uu 12-ka saacadood dadkii shaqaalahe la diray dhididku dabada uu ka da'o oo ay meel ay fadhiyaan ay waayaan.
Haddii ay ka dadaaleen arrintaa oo ay halkan uga sameeyeen qol loo adeegsado wax kasta, oo doorashada loo adeegsan karo, oo daryeel caafimaad loo adeegsan karo, oo waxbarasho loo adeegsan karo, oo aqoon loo adeegsan karo, waxa weeyaan aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa wax loo baahnaa, waa wax degaanku idinka baahnaa, waa wax dadkiinu idinka baahnaayeen. Annaguna haddaanu nahay maamulkii degmada, aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxqabadkiinna waan soo dhowaynaynaa, waan ku faanaynaa, waanu sheegaynaa, kor baanu u qaadaynaa cid walba waxay qabsato. Dadka kalena waxaan ku gubaabinaynaa in dhabbada lagaga daydo. Qofka wax wanaagsan sameeyey in lagaga daydaa fiican. Dadka kalena waxaan ku dhiirigelinaynaa in lagaga daydo oo sidaasoo kale dadaalka noocaasa loo sameeyo. Annaguna waxaanu u ballan qaadaynaa ka dowlad ahaan, maamulkii degmada haddana kii gobolka wada socda, waxaanu ballan qaadaynaa in meeshaasi ayna noqonaynin meel adhiga lagu xaraysto, ee wixii adeeg dowladdu ay fidinayso inaannu ku fulinayno, hadday doorasho noqoto, hadday noqoto adeeg caafimaad, hadday noqoto dadkani waxay leeyihiin lagu kaydinayo. Annaguna meeshaa inaannu ka shaqaysiinayno oonu hawlgelinayno oo ayna noqonin meelaad iska dhisteen ayaannu ballan qaadaynaa. Adeeggii aad ugu tala gasheena in lagu fuliyo. Gudoomiyihii baa iga dambeeya, waa halkaasaan kaga baxayaa. Mar labaad waan idiin mahad celinayaa. Inta kale ka soo qayb gashayna aad baan ugu mahad celinayaa. Guddoomiyihii kusumihii guddoomiyaha gobolkan kusoo dhaweynaya suisna maaragtaa kelmadiisa u yidhaah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan mahad u celinayaa salaadiinta beesha reer Faarax Yoonis, taliyaha qaybta, xogayaha dowladda hoose, bahda saxaafadda, maan ka soo qaybgalayaasha, marwo iyo mudanaba, xafladdan qaaliga ah. Waxaan inagu salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa farxad weyni ah inaan maanta furo goob ka mid ah degmada Boorama, gaar ahaan Cunaqabad, oo ay dhistay beesha Faarax Yoonis, iyadoo ugu tala gashay danta guud, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday doorasho tahay. Waxaan leeyahay beesha Faarax Yoonis, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana iniga guddoonnay waxay aad qabateen, waana tusaale fiican beelaha kale ee gobolka Awdal ku noolna. Waxaan leeyahay, war inta badan jagadaa la ysku qabsadaaye, ku dayda beeshaa reer Faarax Yoonis iyo Jibriil Yoonis, kana siiyana bixin dhiska. Waxaad isku dartaan dhiska iyo bixinta, haddii kale jagada danta guud ha laynaga helaan leh. Waa tusaale fiican baan leehay. Awowgay Rooble Xoosh buu ahaa, oo Cusmaan waa beri iyo Rooble Xoosh baa bilaabay iskaa qabsada. Ina Wasame Xoosh bay dhashay oo awowgay rumowey. Markaa dadkii iskaa ku qabsada ku soo barbaaray ayaan ka mid ah. Waxaan kaloo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada ka codsanaya, adkaynaya, akidaya in loo sameeyo beeshan Cunaqabad helsbos iyo meel caafimaad, meel caafimaad iyo meel waxbarasho. Iska daa, waa caadi sida odaygu u hadlay. Waxaan aniguna ku adkaynayaa labadaa wasaaradood isku duwayaashooda iyo wasiiradooda iyo agaasimayaal guud, waxaan ka codsanayaa in meel caafimaad iyo meel iskuul loo sameeyo, waayo way qaadi kartaa labadaa meeloodna. Dadkani oo dad hore u soconaya xukun ahaan, siduu sheegay xogayaha dowladda hoose, waxaan ballan qaadaynaa wixii gobolka iyo degmada looga baahan yahay ee beesha Cunaqabad iyo beelaha kale tegi doonaan uga baahan yihiin ee aan karno waan la qabanaynaa, diyaar baan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana lagu mahadnaqaynaa waxay qabteen. Xafladuna way noo xiran tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muuqaal guud samee, muuqaal guud.
الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله محمد. Waxaynu ka nimi gurigii Cunaqabad oo aynu soo furnay. Iminkana waxaynu joognaa Gobyarey, waraqii Gobyarey oo aynu doonaynaa inaynu furno, waayo isku duubni ayaa wax walba horumar lagu gaadhaa, isku duubni ayaa lagu gaadhaa. Halka sidan aad arkaysaan, isku duubni ayaa meel walba lagaga shaqeeyaa. Waxaan iminkana ku soo dhowaynayaa aayadihii Qur-aanka Kariimka, maadaama aynu nahay ummad muslina, meel walba waa in qur-aan lagu furaa. Marka waxaan ku soo dhowaynaynaa Maxamed Bashiir aw Xasan suu Xasan.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوم بجهالة وتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم.
Sadaqa Allahu caliim wa sadaqa alkariim. Iminkana waxaan ku soo dhowaynayaa oday weyn oo odayada beesha ka mid ah, Maxamuud Ibraahim Diiriye oo ku magac dheer Mijagas. Kolley markaa dibadaha laga daawanayo waa la isweydiin doonaa moogtii.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. Anigoo ah Maxamuud Ibraahim Diiriye, ku hadlaya afka dadweynaha beesha reer Gobyarey, xafladdani barakaysan ciddii ka soo qayb gashay ee ay ka mid yihiin madaxda dowladda Somaliland gobolka Awdal, ay ka mid yihiin kusimaha badhasaabka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal, ay ka mid yihiin taliyo qaybka Cabdi Cilmi Khayre, ciidanka booliska gobolka Awdal,
Xafladdan iyo dadweynaha kale, marwe iyo mudanayaalba, waxaan xoghayaha dawladda hoose Cabdi Maxamed Cabdi Xaashi iyo dadweynaha ma garanaysaa iyo dadweynaha marwe iyo mudanayaalba ku soo dhowaada xaflad fiican oo wanaagsan, idinkaa sharaf leh. Intaa intii ka dambaysa waxa weeye goobta tani waxaa laga dhisay, ma garanaysaa, guri oo ay xafladdani tilmaamaysaa, gurigaasoo ah ku dadweyne loo dhisay gobollada kale iyo Somalilaynba. Waxaa jira haddii eebba kuu roo yahay, waxaa jira tuulaha ka mida intaas yaa in meel, ma garanaysaa, diinta lagu barto iyo caafimaadka ku dad iyo ku dadweyneba iyo ku duunyaba lagu barto ina ay ka dhisan yihiin, laakiin annagu aanan lahayn. Maantaa noogu horraysa goob, ma garanaysaa, fiican oo diinta lagu barto oo lagu barto. Intaa goob doorasho oo ay ahayd waxaa jirtaa in lagu qabto doorashooyinka, doorashada oo lagu qabto, ma garanaysaa, shirka oo lagu qabto, ma garanaysaa, haayadahu ay yimaadiin, intaasoo intuba ay dhib kala kulmi jireen oo geed hoostii ay, ma garanaysaa, ku qaban jireen shirka, ay dhibaata kala kulmi jirtay, cadceed iyo cir, hadhla'aan, siigo, dabayl, musqul la'aan, intaasiba dhibaatadu, ma garanaysaa, ay kala kulmi jirtay. Maanta Ilaahay galladii meel guri ka dhisan yahay oo diinta lagu dhaqayo, doorashadana waa lagu galayaa. Dadweynaa iska leh, ningaaruma leh. Ilaahay galladii waxaan mahadinaynaa oo aan ka mahadnaqaynaa, Ilaah baa mahadleh, kuwii hawsha intaa le'eg, ma garanaysaa, arkay debad iyo dalka gudihiisa waxay joogaanba ee wax ka qabtay, wax noo qabtay. Dadweynihii haddaan nahay, Ilaah baa mahadleh, kuwaasaase mahadleh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay odagaasi. Horta waxaan saxayaa hadalkii odaygu yidhi. Waxa weeyaan goobtan waxaa loo dhisay dan guud baa loo dhisay. Dantaa guudna waxaa dhisatay beesha reer Faarax Yoonis, waxaanay u dhisatay ama ay u dhistay dan guud, taasoo ah in lagu qabto doorashooyinka, goob doorasho in lagu qabto, waxyaalaha kale ee ay beeshu u baahan tahay in lagu qabto, shirarka in lagu qabto, marka abaaruhu ay dhacaan in raashinka loo dhigo in lagu qabto, waxyaalaha kale ay dawladdu u baahan tahay oo aanay beeshu keligeed lahayn, laakiin ay tahay in ay tusayso beeshu isku duubnidu inay dhisto guryo noocana ayuunbay tusaysaa. Marka iminkana waxaan ku soo dhowaynayaa odayga beesha Xuseen. Iminkana waxaan ku soo dhowaynayaa odayga beesha guud Xuseen Daahir Cabdi, Xuseen Daahir Cabdi ayaan ku soo dhowaynayaa.
Bismi illaahi walxamdu lilaahi wasalaamu lillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dadka halkan isku yimiday guud ahaan baan horta inii salaamayaa, gaar ahaanna waxaan salaamayaa madaxda ka socota gobolka Awdal, ama degmo ha noqoto ama gobol ha noqoto, oo uu ka mid yahay kusimaha barataabka. Waxaan leenahay sidii imika muddo ilaa sanad ku dhowba kolba cid barataa baa lasoo magacaaba, meelubuu ka siibtaa. Cabdiraxmaan Nuur Sugaal baa halkaa markaa inoo fadhi. Aniga horta waxaan leeyahay waa ninka halkaa joogo in lagu wareejiyo oo lagu xurmeeyo laga dhigo barasaabka si fiican. Isagu waa madaale, halkaasuu fadhiyaa, inta kale ku baxsaday, ku Kanada taga, ku meel kala tegay, yani waa afar ba isku bedelay. Intaa markaan ka soo wareegno, goobtan waxay ka mid tahay goobtii aan soo furnay Gobyarey. Ina waxaan ujeedaa Cunaqabad, tana waa Gobyarey. Waxaana sidii hore baan ka soo hadalnay beesha Faarax Yoonis oo la yidhaha Tawfiiq, beesha Faarax Yoonis Tawfiiq la yidhaha, tawfiiqda Allah inoo waafajiyo. Waxaanan Waxaanan mootahay dadweynaha halkan joogana ka dhaadhicinayna sidii horeba loo sheegay in beesha way dhistay, ma intifaaceegana wixii meeshaa degan ee Soomaaliyeed ayaa leh oo Somaliland halkaa jooga ayaa u ah. Horaan usoo hadalay, looma baahna de markaa waktiguna uu kulul yahay, anigoo soo gaabinaya. Waxaan marka hore moogta u mahadnaqayaa mar labaad in jaaliyadaha beesha Faarax Yoonis Tawfiiq meel kastoy daafaha adduunka ka joogaanba, kuwii gacanta weyn ka geystay iyaan Ilaahay u baryaynaa, iyagana waa idiin mahadnaqaynaa. Mar labaad waxayna xooga Allah inii barakeeyo, in awlaadda Allah inii barakeeyo, Ilaahay aynagu jidka wanaagsan ee Alla ka cabsiga. Ilaahay roobno waa sanadkii hore ugu dambeeyey oo beeraha karantii sanadkii hore dabadeed laba qodan oo innagaa arkayna sida uu yihi. Ilaahay roob wanaagsan oo intifaac leh oon halahayn ilaa wax loo nusqaan bay leedahay kuwa nusqaan.
Waxaa halkan taagan inan inamada ka mid ah madaalayaasha qurba joogga ah oo wax badan qabtay oo 2 sano halkan u joogay sidee ay u hirgeli lahayd arrintani. Waa Maxamed Meegaag Maxamed Sultaan Guray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan waxaan salaamayaa dadka meesha jooga ee ka soo qayb galay xafladda, intii soo abaabushay, inta sida fiican halkan u rushaysay ee inoo dhistay halkan fiican dhismaha guriga ka hor. Intaasaan u mahadnaqayaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa xoogga isku tegey ee isku geeyey dhaqaale iyo muruq ee soo saaray hantida quruxda badan eed arkaysaan. Taasna waxay ku timaadaa muwaafaqo. Muwaafaqadu inay xoog badan tahay dadka inaan tusno ayaanu tusaalayno tan u dhisnay. Ma ku koobnaanayso tan, way sii socon doontaa kolba awooddu halka ayna gaarsiiso. Haddii Ilaahay idhaahdo, waxyaalo badan oo ay dadku qabsan karaan baa jira markay xooggooga isku geeyaan. Xooggoo la isku geeyaa ama hanti oo la isku geeyaa waxay dadka dhexalsiisaa waxyaalo fara badan oo ayna dowladda ka sugin, cid kalena ka sugin, iyagu keligood qabsan karaan. Haddii Ilaahay idhaahdo, waxay tusaale u noqon doontaa hawshan ay beesha quriga qabsatay ee keligeed muruqeygii iyo maalkeygii isku geysay, ee beeshani keligeed isku geysay muruqeedii iyo maalkeedii, beelaha ku nool Somaliland oo dhan inay tusaale u noqoto oy ku daydaan horumarkaa beesha qudha ay samaysay. Beeluhu badanaa waxay isku kaashadaan inay amba reer ahaan intay qabiil isu urursadaan qabiil kale ku duulaan, ama dhul kaga kaxaystaan, ama xoolo kaga dhacaan. Laakiin marka la isku dayo intaa la bedelo oo dadka waxqabad la tuso, waxaa muuqanaysa inay wax qurux badan soo saaraan dadka. Tusaale ahaan baan u samaynay. Waxaan la mahadnaqaynaa kuwii hantida bixiyey, kuwii muruqooda macnaha ku dhisay, kuwa bannaanka ka soo caawiyey, intaba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa magaalada dheerayn maaye ogayaa dowladda hoose.
Uu mahadsan yahay Maxamed Meegaag Suldaan Guray oo 2 sano ama 3 sano aan idhaahdee u joogay siday arrintani u hirgeli lahayd, inta badanna isagu lahaa abaabulka. Maanta waxaanu halkan ku xusaynaa ama aanu ku xusaynaa hawsha ballaaran ee uu qabtay iyo sida uu ugu dhaw adeygay. Maadaamaanu nahay waxgaradkii beesha, waxaanu u mahad celinaynaa mar labaad Maxamed Meegaag Sultaan Guray oo aanu leenahay jasaaka Allah khayr, Allah ku siiyo. Wax weyn baad beesha u qabatay isku xidh, waanan ku haynaa arrintaasi arrin aanu ilaaweynana maaha. Halkii awowga ayaad gashay, Allaha ku gaadhsiiye halkii awowga.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Kusimaha guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta, hoggaanka guud ee beesha Faarax Yunis, Xaaji Xuseen Daahir Cabdi, odayaasha kale, salaadiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka kale ee halkan iskugu yimid dhammaantood ee xafladdan ka soo qayb galay, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Waxaan halkan wallaahi mahad aad iyo aad aan uga soo jeedinaynaa in beeshan dadaalka weyn een kala hadhka lahayn ku gashay. Ummaddu way isku tagtaayo waxay ku fikirtaa dantooda, waxay iyagu qabsadaan bay caqli badan iyo hanti badan ku bixiyaan, laakiin way yar tahay dad ku fikira wax dan guud ah oo ummadda wax u taraya. Maanta waxaan leeyahay beesha Faarax Yunis ee deegaankan maaragtaa deegaankan Gobyarey, ballayga Gobyarey, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wax fiican baad ku fikirteen, dadaal badan baad samayseen, midhihiisii maanta wakaa la arkayo. Waa wax dadkoo dhan wax ugu filan, waa wax ubadka wax ugu filan ay ku baran karaan, waa wax dawladda ugu filan oo adeega dadka ay u samaynaysa ay ku fushan karto, waa wax ummadda wax ugu filan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa wax weyn idinka mahad celinaynaa. Dadka kale ee deegaamada kalena waxaan maaragta ku dhiirigelinayaa sidaasoo kale inay ugu daydaan. Waxyaabihii naga soo maray muddooyinkii doorashadu ay socdeen waad wada xasuusataan. Dadka doorashada loo soo diraay ma aha dhallinyarun, dad waayeela oon kaadidii muddaba haysan karayn baa ka mida. Waxaa ka mida dad haweena oo aan daneeddaa tegi karayn oon ku kaadshi karayn. Markaad halkan qol lagu asturo iyo suuli aad ka dhisteen, waa wax weyn oo bulshada u kordhay. Waxaa la soo diri karayaa cid kasta, waayeel baa ka soo howlgeli kara, dumar baa ka soo howlgeli kara. Waa wax aad iyo aad qiimo u leh, waa wax bulshadii ka muuqda, waa wax waxtar ah. Aad iyo aad baanan maaragtaa idinka mahadnaqaynaa waxyaabaha sidana ee dadka ku soo kordhiseen, waa wax waxtar leh. Waxaan leeyahay in waxtarkan iyo dadaalkan qiimaha leh ee aad ku tashateen, waxaa halkan laga magacaabay qurbajooga Maxamed Meegaag oo si gaara beesha ugu suntan. Muddadii halkan uu joogay waxaanu isweydiin jirnay talow Maxamed, waxaanu isweydiin jirnay war talow Maxamed waa kan maaragta carrigii Maraykanka uu deganaan jiray, muxuu ku doorsado halkan ka qabanayay? Maxamedow, maantay noo soo baxday wixii aad halkan u timid, waxqabadkii koowaad iyo dadaalkii aad ka gashay deegaanka iyo beesha dhexdeeda. Waxqabadkii kii guud baana soo gaadhay, ka gaarna ummaddu gaadhay. Waanu kaaga mahad celinaynaa in joogitaankii muddada badaneed halka joogtay, waxtarkaagii durba waan dareennay. Isaguna mahad buu leeyahay. Dhammaan beesha mahad baanu soo jeedinayaa. Cid kastoo hawshan ka soo qayb qaadatay, hadday dalka joogto iyo hadday dibadda joogtana, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaa muuqdaad keenteen, dadaalka intaa ka sii wada. Annaguna ka dawlad ahaan waanu guddoonnay wixii, waxaananu ballan qaadaynaa waxaasi inuuna ahaanin halkaa wax iska taagan oo adhyaha lagu xaraysto. Wixii adeeg dawladdu ay qabanayso waanu ku fulin doonaa, hadday noqoto mid waxbarasho, hadday noqoto mid caafimaad, hadday noqoto mid daryeel kale, iyo hadday noqoto ka doorashooyinka ee muddadiiba makti dhaca. Waxa weeyaan hadday noqoto xitaa cashuuraha dawladuhu marka ay gurayaan deegaamada beeraha, hadday noqoto, waa meelo loo isticmaali karo oo lagu nasan karo, waxna lagu qabsan karayo. Marmar baa dawladuhu deegaanka u soo faafaan, meelo ay galaan bay doonaan, mar bay gurmad u yimaadaan, meel ay ku nastaan bay doonaan, mar baa adeegyo guud loo yimaadaa, marna shaqa loo yimaadaa sida doorashooyinka. Dawladdana waanu gaadhsiin doonaa waxtarkan aad la timaadeen, waananu idin ballan qaadaynaa in ayna meeshaasi sidaa u xidhnaan dooninoo wixii loogu talagalay adeeggii danta guuda in lagu qaban doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iminkana waxaan ku soo dhawaynayaa kusimaha guddoomiyaha gobolka si inoogu soo xidhay.
Iminkana waxaan ku soo dhawaynayaa kusimaha guddoomiyaha gobolka Cabdi Nuur Sugaal, oo aan u malaynayo Xuseen baa xusay Cabdi howlkarnimadiisa, ku dheeraan mayno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa bahda saxaafadda, duqayda beesha reer Faarax Yoonis, qurbajoogga in badan u joogay inuu howlaha fuliyo, dhammaan hooyooyinka, hablaha, dhallinyarta, bahda saxaafadda. Waxaan nagu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koobaad Ilaahay baa mahadle. Mar labaadna waxaan mahad u celinayaa tusaalaha fiican ay bixisay beesha reer Faarax Yoonis ee ah beesha reer Faarax Yoonis tawfiiq. Sidaa uu guddoomiyuhu yidhi ayaan raacayaa beesha reer Faarax Yoonis ee tawfiiq. Horta Allaha tawfiiqda ini hagaajo. Tawfiiqdu waa sidaa iminkoo kale. Beeluhu waxay isku urursadaan, Maxamed Meegaag baa sheegay, si foolxun bay isku urursadaan. Sida foolxun ay isku urursadaan waxa weeye in beel walaalkooda Ay ku duulaan ama dad ka soo laayaan ama xoole ka soo qaataan. Waad beddesheen baan leeyahay beesha reer Faarax Yoonis maanta. Waxaad ku beddesheen inaad wax qabsataan, inaad samaysaan goobo wax taraya, dawladdana wax u taraya, dadkana wax u taraya. Dawlad ahaan waxaan ka ballan qaadaynaa inaan wax ka qabanno waxa ka maqan beeshan Gobyarey iyo beeshii Cunaqabad ee aan nimidnay. Anoo cod dheer iyo cod gaabanba ku hadlaya, wasaaradaha waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadkaba waxaan ka codsanayaa, anoo guddoomiyihii gobolkaa, in loo sameeyo health post iyo maxay ahayd iskuul. Sidaasoo kalena inaad uga qayb gashaan kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha jooga ee beesha reer Faarax Yoonisi inay ka qayb qaataan oo xitaa aas-aaska ay iyagu bilaabaan, kadibna dawladda aan ku soo jiidno si loogu sameeyo waxa ay u baahan yihiin. Waxaan leeyahay waa tusaale fiican beelaha Somaliland iyo beelaha gobolka Awdalba ha ku daydaan beesha Faarax Yoonis ee Tawfiiq. Hadalkaa lagama tegayo, waayo waa hadal fiican. Ee Tawfiiq sidaa ay yeeshay ha yeelaan, ha ku daydaan xagga wanaagsan, xoogga ha loo isticmaalaan leh. Mar walba beeshu xoog bay leedahay, xoogga xagga loo isticmaalo unbay noqonaysaa. Markaa sidaa reer Faarax Yoonis xoogga xagga wanaagsan ha loo isticmaalo, tawfiiqdana Allah inii hagaajo, inta in ka weyna Allaha inaad qabatiin ini karsiiyo. Ilaahay dadka abaartaa ka saaro. Gurmad Ilaahay gacantiisa ayaa lagu dhargaaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan iyo ummadda Somalilandba inuu abaarta ka saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xafladuna way noo xidhanta. Roobayno.
Aadna ugu farxayna maanta beesha reer Faarax guryahan sida farxadda leh aan maxay loo furay maanta, aad baan ugu faraxsannahay. Khaas ahaan beesha reer Faarax iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa barasaabkaan ku soo dhaweynayaa inuu furo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allah barakeeyo, Allah barakeeyo, Allah barakeeyo, Allah barakeeyo, Allah barakeeyo.